Abaaruhu way jiraanin degmada tan waa ka warqabtaan iyo dhulkan hal maalaba gugii kama diin, wax badni kama diin. Dayrtana hal tuulo, xilligan dayrta hal tuulo baa biyo galeen oo leeyahay ceel baho ummadoo dhan isugu tagtay isla markii iyadana laga fuuqsaday. Tuulo kaleeto ama magaalada tanaat ama tuulo kaleeto barkedaha dadku isticmaali jireen isticmaalin ma jirin. Ummaddii way hayaantay, waxay u hayaantay gurigaa la yidhaahdo gobolka Karkaar bay gashay iyo wixii kasii shisheeya. Baabuur baa lagu daabalay, halkaasaa la geeyey. Mar dambe baa misna xeebaha xoogaa yar oo samanaysi ka da'een, dib baa misna loo qaaday dadkii, halkaasay tageen. Wax yar oo aan macno lahayn oo ka taabtay waxaa jiray dowga xaggaas dhulka xeebaha xeebta ah. Xoolihii meeshay isugu tageen, ummaddiina meeshay isugu tagtay. Waxay noqotay markii dhowr 20 beri, 10 beri ilaa 15 beri ay leefeen in misna xoolihii dib u soo noqdaan. Meeshay ku soo noqonayaan waa dhulka abaarta aan guga iyo dayrta midna helin. Guud ahaan degmada waxaa ka jira abaar, jiilaal ballaaran baa ka jira. Jiilaalkaa ballaaranay wuxuu saameyn rabaa baqdinta soo socota baa ka daran hadda sida xooluhu yihiin, sababtoo kuwa dhulkii waqtiga lagu jirana waa ujeedaanin, biyana wadankii ma leh, baadna ma leh. Arrimo noocaasaa ka jira oo aad u baahsan. Tuulooyinka oo dhan biyo la'aan baa ka jirta, waa lagu caqan yahay. Magaaladatan waxay cabtaa ceel la yidhaha Kalyaxeed baa biyo u ah. Insha Allahu waa waxyaabaha hadda noogu daran oo aan rabno in maaragtay lagaga hadlo shirkan haddii Ilaahaydan kara biyo la'aanta magaalatan, waana magaalada weyn oo dee magaala magacii degmada. Tuulooyinkuna waa la mid oo sidaas bay maaragtay iyagu baraagay bay isticmaali jireen. Annagaaba ceelkaas wuxuu noo jiraa 30 kilomitire. Waxaa weeye tuulooyinka iyo baadiyuna waa kasii daraya. Xoolihii dib baa loo soo raray, waxaa lagu yaacinayaa haddeer gurigan Yaxda la yidhaahdo iyo badii bay daadsan yihiin oo hadda maaragtay wax loo soo celinayo Ilaahay xaggiisa wax jira maaha, garan mayno. Dhulkuna waa seero, biyana ma jiraan. Farrinteeda waxaan dowladda ugu horreyntii dowladda leeyahay, haal dadkaas iyaguna ruuxoodu kama mooga dadkooda oo waanu ku baraarujinaynaa. Waxaan leenahay biyo iyo bahalkii iyo baad midna ma haysaan xoolihii iyo dadkii. Waxaasatan waxaa u daran haddii hadda xoolaha meelaha lagu soo daatiyo iyo dadka iyo tuulooyinkii biyo dhaan baa loo baahan yahay deg deg haddii lahaydma. Marka insha Allah hayadaha caalamiga, kuwa localka iyo maca dowladdana dee iyagaaba maaragtay noo ah baalkii in dadkan lala soo gaaro wax maaragtay dad iyo dunyo maaragtay lagu badbaadiyo haddii Ilaahaydan ka dhigo. Ilahay baa badbaadada leh.